Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Maanta cuno karin inooma wada, waxaan inoo wadaa sharootada saa ujeedaan, maasha Allah, sharooto qurux badan, aada u fudud, laga sheekeyni karin. Daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Marka u hore waxaan soo qaadanayaa sharootadii, laba xabo oo dhaadheer ah ayaa calaacash sidaa u saaray, waana kala fogeyneysaa saa ujeedaanba. Saas markaad u kala fogeysid kadib, waxaad soo qaadanaysaa mid yaroo gaaban, halkaas kor ayaad ku dhejinaysaa si cilaanka xadkiisa uu u dhaafin. Intaas kadib waxaad soo qaadanaysaa mid kale, halkaas ayaa ku dhejinaysaa. Cilaanka dhan waxaa la rabaa halkaas inuu ku ekaado, faraha hoostooda iyo halkaas. Kadib mid dheeraa soo qaadanaysaa, halka ayaa ku dhejinaysaa dhexda ah. Kadibna mid labaad ayaa soo qaadanaysaa oo sidaa u dheer, sidoo kale calaacash ayaad ku dhejinaysaa. Wax yarna waa inaad kala fogeysid sida idiin muuqato. Sharootadan aaday u fududahay, qof walbaa sameyni karo. Kadib waxaa soo qaatay mid gaagaaban, si idiin muuqato, halka ayaa sidaa u saareysaa. Sidoo kale waa inaad wax yar kala fogeysid. Dhinaca kalena sidoo kale isku mid ayaa ka dhigaysaa labada dhinac. Sharootadana waad isla ekeysiineysaa. Sharootadana mid aada u ballaaranna ma ahan, mid aada u dhuudhuubanna ma ahan. Intaas kadib waxaa soo qaadanaysaa mid yaroo dhuudhuuban, halkaas ayaa sidaa u saareysaa. Mid labaad ayaad halkaas u saareysaa. Mid saddexaadna sidoo kale halkan ayaa usoo saareysaa, dhinacan ayaad usoo wadeysaa. Mid walba saddex xab ayaa sidaa u saareysaa dhexdeeda, lamana rabo inay isku dhawaadaan, waxyar ayaad kala fogeyneysaa. Micnaha aada ha isugu dhedhejinin cilaanka. Marka aada isugu dhejisid, waxaa waaye wuxuu kaa noqonayaa, micnaha si fiican uma muuqanayo. Sharooto aada u ballaaranna ha isticmaalin midda dhexda aad saareysid. Haddii aada u ballaaran tahay, cilaanka qurux kuma soo baxaayo sharootada, micnaha sharooto qurux badan ma noqonayso. Isku siyaa u saaraysaa ujeedaanba, mid walba dhexda waxaa u saareysaa saddex xabo. Midda labaad hadda ku dhejinayaa, mid saddexaadna waad, maxaan ku idhahdaa, dhinacan ayaa sidaa ugu dhejinaysaa. Waa ujeedaan, waa sharooto iska fudud. Labada dhinacba saan ayaad u saaranaysaa, saddex saddex xabo sharooto yaroo dhuudhuubana dhexda u saareysaa. Dhinaca kalena sidoo kaleeto, labada dhinacba isku nooc ayaad ka dhigaysaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba uu soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliyo niyad saafi ee soo dhadhawaada. Subscribe ku cusub isku mid aan ka dhigayaa labada dhinacba. Sidii midan dhinaca soo jirta aad u saartay unbaad taas kalena u saareysaa. Wax kaa wareereysa ama aad ku wareereysa ma ahan. Saana kusoo wadayaa. Sharootooyinka asxaabta 1000 like gaarsiin insha Allah, si aan u ogaado inaad aada ugu baahan tihiin. Kii hore aan soo dhigay xitaa 1000 ma gaarin, ku dhawaadna bilow kusii socdaa. Ismuujiyo, ma fahanteen? Waa ujeedaa labada dhinac markaa sidaa ka dhigtid, maasha Allah, aada u fududahay. Kadib sharooti yariiriisa soo qaadanaysaa oo aadna u dhuudhuubneen, aadna u ballaarneen, halka ayaa sidaa u saareysaa. Wax yarna waa inaad kala fogeysid. Waa ujeedaan, mid kale ayaan dhexdooda saari doonaa. Marka u hore saana kusoo dhameynayaa. Qiyaasta sharootadana waa fahmi kartaan, mid aada u dhaadheer ma ahan, mid oo maxaan ku irahdaa aada u babalaaranna ma ahan. Saasaa u gaagaabinaysaa, saana kusoo wadayaa ilaa farta agteeda waa inaad geysid. Gabadheeda waxaan ku dhahay sharootadan eber ka dhigtay, say u qaqaadaysay, u bixbixinaysay. Allah inoo barakeeyo caruurta intaan haysanin, caruur barakeysan Ilaahay ha siiyo. Intaas kadib waa ujeedaan, saana kusoo wadayaa. Midaas gaagaabka ah qeybta kore inay taabato ay kaa gaarto lama rabo, dhexda ayaad ku ekeysiinaysaa, aadna uma dhadheer micnaha. Midaan yariiriiska waxaa way fududahay sida loo jarjaro. Sharootada dhudhuub ayaa ka dhigaysaa, kadibna waad gaagaabinaysaa. Kadibna waa ujeedaan, halkaas dhexda labada xaba dhexdooda waa inaad mid yar aad saartid, sida zigzag camal ayay kusoo baxaysaa markaad cilaankii marisid. Channelkeyga Farxiya Beauty booqda, haddaanan hilmaamin linkigiisa ayaan soo dhigi doonaa xagga commentiga. Sida uu qoran yahay u qor insha Allah. Waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan, waxyaabo dabiici ah, wejiga, timaha, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan insha Allah.
Labada sharooto dhexdooda mid yaraa saa u saareysaa. Sida haddaan u saaraya gacanta, lugahana waad u saaran kartaa. Ayadana way fudud tahay. Lugta dhinaceeda ayaad sidaan u saaranaysaa, lugtana waad ku wareejinaysaa. Sidaan calaacashaad u saaraayo unbaad lugahan u saaran kartaa. Lugaha iyo gacmaha way isku ekaanayaan, markaa qurux ay noqonayaan. Markaa ku dhajinaysaa isku dhaweynin, wax yar waa inaad kala fogeysid si cilaanku uu u muuqdo. Haddii aad isku dhaweysid waxaa waye cilaanka hadhow ma muuqanaayo, wax dhan waa isku darsamayaan. Waa inaa nafaas aa u dhexaysiisid. Waa ujeedaan calaacashad waa soo dhameynay, maasha Allah. Kadib farahana sidoo kale aaday u fududahay, aaday u qurux badan tahay, warwareeg leh ka dhigaysaa. Xabadda u horeysa kuwa aad ku dhejinaysid waa inay ballaaran tahay, kuwa kalena dhuudhuubaa ka dhigaysaa. Sharootada kuwa dhexdaa saaraysid mar walba dhuudhuub inay noqdaan waaye. Hadday kaa ballaartaan waxaa waaye si qurux badan kuma soo baxayso. Afar xabo ayaan saarayaa faraha oo dhan, afar xabo ayaan soo saarayaa. Waa ujeedaan, hadda waa soo dhameynay. Mid walba afar xabo ayaa saaraysaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa cilaankii. Cilaan caadiga xitaa waa lagu marsan karaa. Cilaanka caadigu intaad soo qasatid waa ku marsan kartaa, laakiin cilaan boomaatadaasaan ku saarayaa. Hadduu dhaqsi iga bax waxaa waaye naqshad kala soo saaraya, soo maahan? Laakiin cilaanka caadiga waxaa waaye dhaqsi ma baxaayo, waqti badanaa laga yaabaa inuu kugu yaalo kan, laakiin waxaa waaye dhaqsi u baxayaa si naqshad kale aan dhaqsi usoo saaro. Sharootada halka ay ku eg tahay ayaad cilaankana ku ekeysiineysaa. Markaad marisid waxaa la rabaa cilaanka inuusan xadkiisa dhaafin. Halka ay sharootada ku eg tahay ayaa la rabaa cilaankan inuu ku ekaado. Iska mari leh haddii ay tahay waxaa waaye gacanta dhan si fiican kuma soo baxayso. Saana usoo marinaya farahoo dhan. Cidiyaha waan ka ilaalinayaa cilaanka. Haddii aad rabto waa marsan kartaa. Cilaanka ayaan marinayaa, qaleyl markuu noqdo ayaan kasoo dhaqi doonaa insha Allah. Boomaatadan, cilaankan boomaatooyinkan ugu fiican waaye. Wax yar hataa hadduu si fiican u qalalin, waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, madow uu kugu noqonaya xitaa asagoo si fiican u qalalin ayaan iska soo dhaqay. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saar, asxaabtiin usii share gareey. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina quruxda badan, sida mar walba ay dhiirigelisaan waa idinkaga mahadcelinaya. Idinkana muuqaalka share gareey oo like noo saara, 1000 like-na gaarsiiya.